Canfar buu fuulay iyo qolo Tigray oo Gataajow lahaa.
What?
Cabaadkii ka baxayay militarigii u dhawaabaa jabay.
Nimanku maxay wataan marka?
Militarigii la rabay inuu nimanka uga gurmado xerada ma sii baneeyey.
Maxay wataan nimanku?
Fagixduu siiyey, qayladiisii iyo baqihiisii waa la yaabay. Waxaa la dhihi jiray hebel fagadheeridiisa kal dambe lo'du ka cabiyo fagalkiisa.
Waa saas.
Yacni waa baqadheerida. Oromo meel lagu ururiyey, adu wax kalead ka sugaysay? Ilaah iyo kitaab. Oromo shan wiiloo Soomaaliya haddii loo diro, shan wiiloo Soomaaliya haddii loo diro oo mooraal haysta, inay Addis Ababa kasoo dhaansanayaan duhurkii biyacabka.
Nimankan faraha badan baa saa maxaa saa ugu See Yahay?
Allahu akbar. Allahu akbar. Lo'da yaa ka badan? Lo'da yaa ka badan? Ma 100 sacoo meel fadhida, ma 100 libax baa loo diraa? Iyada ka geysa waaweyn, 100 libax looma diro, hal libax baa loo diraa. Halkaa libaaxun baa didsada oo kolba mid meel ku dira.
Weliba naaga.
Oo naaga weliba dhadig. Tabtaa weeye Oromadu. Lo iyo qoladaas waa isku mid masaa daraja.
Maxaa khaldan marka?
Waxba khaldana.
Dad caadi
Waa abuurta Rabbi. Dadkana waa dad la soo leynayay. Nin isagoo naxsan ilma dhalay miyaa geesi dhalay? Ninkan Xaseen loo dhalin dhadhow bay axmaara ku haysee.
Iyaga meega naxsan baa la dhalay marka.
Nin la gumaysto oo orod iyo kab lagaga soo dhexdhiciyey guriga oo beerta lagu qoto yaa wada dhalay. Waa dadkaa marka dhabarka sii wada jeedinaya haddii ay xixi dhahaan.
What?
Saqajaansanina laguma gaadho oo xilligay nabadda tahay qodqodka iyo wax dir dhab ay ku hayaan de.
Karura View Towers waa cajiibulcajiib iyo dunya camiran, waa magaalo casri ah, waa caalamkii oo meel ku idil. Karura View Towers. Karura View Towers waa mashruuc dhisme oo aad u ballaaran, kaasi oo ka kooban laba dabaq, wuxuuna leeyahay guryaha iskorsaarka iyo weliba guryaha caadiga ah oo nooc walba leh. Fursadaha aad ka heli Karura View Towers waxaa ka mid ahaa xarumihii ganacsiga sida dukaamada, xafiisyadii, baakinadii gawaarida, ilaa lix wiish oo high speed ah, goobihii jimicsiga, goobihii ciyaarta, goobihii orodka, hoolkii shirarka, goobihii kafeega iyo weliba supermarket. Karura View Towers wuxuu ku yaallaa wadada Ring Road ee xaafadda Parklands, wuxuuna haystaa view aad u qurux badan oo ah Karura Forest. Wuxuu u dhow yahay isbitaaladii caafimaadka sida MP Shah, Aga Khan iyo moolalkii dukaamaysiga sida Westgate Mall iyo Sarit Centre. Wixii faahfaahina eeg shaashadda. Karura View Towers.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Xog Waran. Barnaamijka qaybtan inta socda haddii eebba ogolaado waxaan ku falanqayn doonaa xaaladda dagaal ee Eritrea iyo Etoobiya ayaa meel xasaasi ah maraysa. Deegaanka Salambasa ee xadka u dhexeeya Eritrea iyo Etoobiya oo ku yaala gobolka Tigrayga, wararka ka soo baxaya ama aan ka helina waxa ay sheegayaan in halkaasi uu ku dhex maray dagaal culus labada dhinac Etoobiya iyo Eritrea. Haddaba waxaan eegi doonaa bal xiisadu halka ay maraysa iyo dagaalkaasi iyo cidda gacanqaadka lahayd iyo halka xaalku uu marayo iyo Etoobiya oo waxay lacag lahayd hub isugu geysay. Wararkii ugu dambeeyey ayaan eegi doonaa haddii eebba ogolaado. Soo dhawaa saaxiibayaal. Cabdiraxmaan, soo dhawow.
Waan dhawahay.
Waata Etoobiya Eritrea arrintada dee muddooyinkan ba aad baa loo hadalhayay, inkasta oo dagaal weyn uusan dhicin, laakiin wixii la dhihi jiray proxy war, dagaal wakiilasho, waa uu ka socdaa baad moodaa gobolka Axmaarada iyo kan Tigreega. Cafartan dhaqaaqi baa ka jira. Bal soo dhowo, Salambasa maxaa ka dhacay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta Etoobiya iyo Eritrea dagaalkooda isku qudin badanna way jirtaa. Annagu waan ka midnoo isku qudinaynaa.
Isku dir?
Haa.
De markaad isku dirka adigaa samaysay, miyay dhegeysanayaan?
Haa, way dhegeysano, way dhegeysan. Dadka aan la dhegeysanin may. Marka waxaa jirta sida guud Etoobiya waxay ku hanjabaysaa inuu mar dagaal dhici. Dagaalkuna wuu dhici.
Waa ya.
Dagaalkuna wuu dhici. Laakiin Etoobiya hadda sidan uu hadda waqti xaadirkan ku yahay ma rabto inuu dagaal dhaco. Shalay dagaalka dhacay ee Saalaambasa ka dhacay iyo inta aan la soo waxaysmin yaa wuxuu sabab u yahay Etoobiya inaanu rabin inuu dagaal dhaco. Saalaambasha shalay dagaal baa ka dhacay. Waxaa degan meesha xadka ciidamada 46aad maa la dhahaa, guutada gobolka waqooyi, ciidankii waqooyi ee qolada TPLF hubka kala wareegi jiray, dhowr meelood buu ka degan yahay gobolka Tigray.
What?
Meesha Saalambasa ka mid ah oo hal xeraa uu ku leeyahay. Waxaa kaloo ka mid ahaa meesha la yidhaahdo Maqale garoonkeeda. Waan malaynaya inay magaalada u jirto dhowr iyo toban kilomitir mise 20 ku dhowaad, 20 kilomitir meelahaas ayay u jirtaa garoonku. Garoonkana waxaa degan ciidanka militariga oo saadka looga geeyaa.
Dhowr meelood oo meelahaas ka mid tahayba waxaa ku go'doonsan ciidankii militariga ahaa ee Ethiopia. Ciidankii marka meeshaa deganaa shalay baa waxay damceen inay Eritrean baa marka Saalaambasa magaalada haysta.
What?
Meel u dhowna ciidanka militariga degan Ethiopia.
Hey.
Ciidankii militariga Ethiopia marka wuxuu damcay inuu la wareego magaaladii Saalaambasa si uu xadka u xidho. Dee meeshu waa meesha uu nimankan Tigreega waxba soo dego. Haddii Saalaambasa xadkeeda la xidho oo Eritreanka iyo Tigreega la kala dhex xidhana, waxaa go'doon gelaya nimankii TPLF.
Hey.
Oo dee Ethiopiaankii baa ku qabanaya maamulkii xadka, gacanta federaalka ku qabanaya.
What?
In meelaha xadka ee ilaha ahna ay ciidanka federaalku qabsadaan waayahanba way ku taamayeen.
What?
Marka dabaabaadkii soo kiciyeen ay damceen inay magaaladii la wareegaan ciidamadii Itoobiyaanka ahaa, Eritreyaankii farba mayna u dhaqaajin. TPLF unbaa dhowda ka saartay.
Hey.
Godkoodii baa lagu celiyey.
Hey.
Hareeraha intii laga maray ee godkoodii lagu celiyey.
What?
Isku daygii ugu muhiimsanaa ee ama dagaalkan ay wuxuun natiijo ka gaari lahaayeen federaalku iyuu ahaa.
Hey.
Laakiin shalay dagaal saacada socday, federaalka Ethiopia, boolis federaalkoodii iyo militarigoodiiba meeshii bay kusoo laabteen.
Hey.
Xeradii hore deganaayeen ee duurka ka ahayd magaalada ayay kusoo laabteen.
What?
Welina magaaladii Eritreyaankii iyo Tigreegii oo isku milan baa sidii u haysta.
What?
Xadkuna sidii yuu u shaqaynayaa. Oo Tigreegu miisaaniyaddii baan idinka goynay baa la yidhi, miisaaniyad bad ka timid baa ku socota.
Xagee?
Eritrea ku furan haa, wadan bad labayba noqdeenba.
Hey.
Itoobiyada kale dhan waa bad la'aan.
What?
Iyagu laakiin bad baaba ku furanba.
Hey.
Kalluun baa lagaga qureecdaa. Waagay hoogeen, waagii Eritrea ay go'doomisay bay ahaayeen.
Hey.
Marka nimankaas shalay dagaalkaasaa dhacay. Etoobiya marka ma rabto dagaal inuu hadda toosii dhaco.
Maxaysan u rabin?
Waxayna u rabin, daraad ergey dirtay. Ergo beesha caalamka ka mid a yay dirtay.
Hey.
Waxayna u dirtay Casmara.
What?
Waxay ku tidhi: "Niman yahow, dagaalkiina ma rabno, laakiin naga dhex baxa."
Hey. Naga dhex baxa maxaa laga wadaa marka?
Tigreegaad haysataan, Axmaaradaad haysataan, dagaal baad kicinaysaan, naga daaya dhibka.
Hey.
Sidii horeynu kala ahayn aan kala noqono.
What?
Wax alla wixii ciidan iyo sirdoon iyo jin iyo jaan iyo naag la qabo iyo nin la qabo idinka dhex jooga Etoobiya la baxa.
Hey.
Tigree iyo Axmaarana in yar igu daaya.
What?
Wuxuu rabaa marka isagoo midaysan oo Tigreyna la heshiiyey, Axmaarana la heshiiyey, Eritreyana dhan ka tahay, hal mar inuu hirda qaaridiq ku dhaho oo uu dagaal rugubdhe kaga siiyo, markaasuuna qabsan karaa.
What?
Hadda laakiin isagoo calooshiisa lagu dhex jiro ma qaban karo. Bal dhan isaga kay durka weeyaan marka ujeedadu.
What?
Beesha caalamku marka la hogsanayaa, beesha caalamku baryayaa, waxbuu dirayaa, wuxuu leeyahay: "Mar un iga dhex baxa walaalayaalo, aan wada hadal leh."
Hey.
Nin qayilay oo dubaab ku riyooday baa jiray waa oo isagoo afka kala hayoo seexday. Dubaabku waa jinni. Yaa niman baa qaad wata, meelay gogol dhigtaan raban baa afkiisa galay buu yidhi.
Hey.
Mid riwaayada iyo Amiin Sayid yaa ka sheekeeyey, anaa ku riyooday buu leeyahay.
Hey. Hey.
Aayarun bay dhigteen buu yidhi, gows dambeedka mid baa ku jaqlaystay buu yidhi. Jaadna way wateen buu yidhi.
Hey.
Aniga waxaan leeyahay, ilaahow yaa afkaaga kaaga soo bixiyo aad mar isku qabatid.
What?
Ilaan waaba isku qabsan lahayd, wax dambe ma galeene, afka anoo kala haye laakiin galeen buu yidhi.
What?
Gergeray shiteen buu yidhi afkayga dhexdiisi. Mid baa dhuxulaa isku raacay buu yidhi oo hal dhuxulaa ka dhacdayo carabkii baa fash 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 oo markaasuu yidhi buu yidhi, "Arooga dadka ha ka goyn." Dabtii oo kale Itoobiya iyadoo afka lahaysan baa la galay.
Hey.
Wax alla wax ka soo bixiyana way la adag.
What?
Afkeeda waa isku qabsatee.
Ilaahay naga bixi jirta.
Ilaahay naga bixiyi jirta.
Hey.
Etoobiya marka afka loogu jiraa, afkiina iskuma qaban karto oo waa laga buuxa.
What?
Mana dagaalami karto. Wax alla waxay samayso ma jirto. Waxay leedahay marka ilma reeraan isku lugadude, bal horta dhowna iga baxa.
Eritrea marka ma baxaysaa?
Xagee ka bixiya? Tabcay ku haysaa. Ma nin aad legdaysamaysa inuu tabca sudhay yaad ka kici?
What?
Kama kacaysid ilaa uu ku dhawaaqo, ku qowlo inaad ka adag, inuu ka adag, inaad ka adag tahay. Kama kacaysid.
What?
Etoobiya ma baxaysa, kamana kacayso, laakiin waa in saxiix laga helaa inayna weligeed Eritrea soo hadal qaadayn haddii xataa ay ka baxayso. Intaasi waa intaa.
What? Maxaa kaloo cusub?
Waxaa kaloo cusub.
Isdiyaarin waa jirtay.
Ethiopia Ethiopia daraad waxa ay fiirinaysay garan maayo, waxay tiri 3dii bilood oo u dambeysay 300 oo diyaarado drone baan samaynay oo Ethiopia samaysay.
Ciidamada tababar Ethiopia waa ka jireen. Iyadaa samaysay marka.
Ah, saas ay leedahay.
Hey.
Kolley biraha way soo gadataa, waa lagu xidhxidhay baan siri.
Hey.
Maalintiiba 10 baan samaynayna bay tiri. 10-ka baa la xidhxidhayo oon anu samaysay.
Xiritaanka muxuu samays baa waaye. Ila waan samaysanay iyadu leedahay.
Waxaa jira wadan qalabka moobeelka sameeya iyo wadan la isugu gegeeyo lagu xidhxidho. Kii lagu xidhxidhay marka yaa inta badan iskaga qorta.
What?
Gawaari waxaa jirta Japan ay leedahay oo Japan lagu sameeyo oo Japan ay soo saartay, laakiin Hindiya lagu xidhxidho, oo waa kii Hindiya lagu dhihi gaadhiga noocaasi lagu xidhxidhay.
What?
Xidhxidhka unbay samaysaan u malaynaya hadday jiraan diyaaradahaasi.
What?
Mid ka mid iyo waxay ahayd ba garan mahaye, mid baa la dhaqaajiyey.
Oo la tijaabiyey.
Haa. Xagga iyo Casab baa loo diray. Kolka Casab kor maraysa ku dhowdahay ee Eritrea soo ritay.
Gebigeediiba.
Gebigeediiba. Eritrea dhulka dhigta.
What?
Intaasina waa in inta kale ee jirtaa waxay tahay, shalay wasiirka arrimaha dibadda Ethiopia wuxuu isugu yeedhay safiiradii beesha caalamka ee wax ka go'ayeen ee Maraykanow, ee Ingiriisow, hebelow hebelow reer yuu isugu yeedhay.
What?
Wuxuu yidhi ciidanka qaranku ee Ethiopia ma aha buu yidhi go'aan, waa istiraatiiji, yacni la'aantii qaranku ma jiri karo. Waxaa la mid ah buu yidhi bad la'aanta Ethiopia. Bad la'aan qaran Ethiopia la jiri karaa ma jiro.
What?
Go'aanaan anagu gaari karnaa ma aanaan gaadhaynin maaha buu yidhi. Wax lanagala hadli karo oo lanagala doodi karana maaha buu yidhi. Waa qasab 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 inaan helaa bad buu yidhi. Yacni sida ay u tahay buu yidhi qasab inuu wadanku ciidan leeyahay, inuu wadanku calan leeyahay, inuu wadanku dowlad leeyahay, yay qasab u tahay inuu Ethiopia bad leedahay. Badeedina waan aragnaa.
What?
Wax kale inuu ka wada hadlaya waxaa kama wada hadlayna. Wax kale inuu ka wada hadlaba waxaa kama wada hadlayna buuri. Baddu waxyaabaha laga wada hadlaya inuu qofna kala hadlayna kala gorgortamayno ka mid ma aha. Halkaasuu taagan yahay.
Ma in fariinta marka uu u gudbiyey musafarada isugu yeedhay?
Safiirada wuxuu isugu yeedhow na ogaada inuu yidhaahdo halkaasaan taaganahay. Ilan waa xog warranaya safiirada, waa loo xog warramaay. Xog warrankaasu siiyey.
What?
Halkaas Ethiopia taagan tahay. Wixii ay heli kartay ee jisciin ahaa hub bay ku gadatay, waa sax. Hubkii adduunka oo dhanna maanta daroon iyo wuxuu isugu soo guuray teknolojiyadan casriga ah. Taana way iska horumarinaysaa Oromo, taa way iska horumarinaysaa, laakiin hub waa la hayaaye wadnihii ridi lahaa aaway? Wadna aaway? Ha afwaakane maylaka aamay buu yidhi. Afwaakanae maxaa lagu cuni buu yidhi.
Waa saas.
Marka hub ha soo gato, ciidankii ridi lahaa baa la iska rabaa.
Haddaa waxaa tiri wafdi bay u dirtay, muxuu ahaa?
Eritrea.
Ergey u dirtay Eritrea. Dagaal mar rabna tiri baa tiri. In diyaarada la samaysto oo wixii shilmaada Ethiopia ay hub siisato, haddana ay tiraahdo dagaal ma rabno, say isu qabanaysaa?
Ruux aan wareerin oo Ethiopia hawsheeda eegay ma jiro. Haa iyo mayaba meel baa lagaga wada hayaa iyada un.
What?
Dagaal ma rabnadaas waxay ku rabtaa iga dhexbax. Yani dagaal idinkuma bixinayo, qasab idinkuma bixin karo weeye hadalka cad. Laakiin iyada waxay leedahay dagaal idinkuma bixinayo, dagaal inaan ila dagaalamana ma rabo, iga dhexbaxa un, barya iga tahay Eritrea ay barya iga tahay, wadanka iga dhexbaxo, Axmaariya Tigree aan la heshiiya, iga dhexbax.
Yaa soo geliyay shalay?
Iyadaa soo gelisa. Wixii baa wiliq dhanka kale u yidhi. Axmaariya Tigreena intay Eritrea joogto ma heshiin karaan, bastoolad baa dhoorta laga hayo. Hadday la heshiiyaan iyagaa u go'ay. Tigree afli wax buu ku jiraa Ethiopia hadduu maanta la heshiiyo Eritrea baa mari.
What?
Aabihii baana la gubi labadood. Marka isagoo kan gacanta kulul dabada ku wataa u dhaamo.
What?
Halkaasay xaaladii Tigree iyo Axmaara maraysa. Ethiopiana waxay leedahay bariya iga taagantahay Ethiopia, Eritrea iga dhexbax, aan nimankan la heshiiye. Ethiopiana waxay og tahay oo dhadhamisay iyada oo Eritrea ay gudaha ku jirto oo Eritrea ay Axmaare iyo Tigree tahay inayna dagaal Eritrea ku qaadi karin.
What?
Tijaabadiina waa la arkay. Hal maalin bay ku yar ruqaansadeen Cafarta. Wixii ku dhacay waad aragtay, macal federaalkii baa figixduu siiyey, Jigjiga agteeda laga qabtay. Qolada waxay wataan baan isiri ciddi libaax.
Tigreega.
Haa. Ciddi libaax wataan baan isiri.
What?
Dhac ma siiyeen, la hor joogi maayo, waa fagix. Shan wiil oo Soomaaliya oo anlifa intay dhowda ka saartay waxay ku xarayn jirtay diyaaradooda, gubi jirtay, gobolka ku eri jirtay. Kii unbaa Ethiopia 1 milyan oo meel fadhida hadduu kusoo baxo babac la siin. Cafar buu fuulay iyo qolo Tigree oo Gataajow lahaa.
What?
Cabaadkii ka baxayay militarigii u dhawaabaa jabay.
Nimanku maxay wataan marka?
Militarigii la rabay inuu nimanka uga gurmado xerada ma sii baneeyey.
Maxay wataan nimanku?
Fagixduu siiyey, qayladiisi iyo baqihiisii waa la yaabay. Waxaa la dhihi jiray hebel fagadheeridiisa kal dambe lo'du ka cabiyo fagalkiisa.
Waa saas.
Yacni waa baqadheerida. Oromo meel lagu ururiyey, adu wax kalead ka sugaysay? Ilaah iyo kitaab. Oromo shan wiiloo Soomaaliya haddii loo diro, shan wiiloo Soomaaliya haddii loo diro oo mooraal haysta, inay Addis Ababa ka soo dhaansanayaan duhurkii biyacabka.
Nimankan faraha badan baad saa maxaa saa ugu See Yahay?
Allahu akbar. Allahu akbar. Lo'da yaa ka badan? Lo'da yaa ka badan? Ma 100 sacoo meel fadhida, ma 100 libax baa loo diraa? Iyada ka geysa waaweyn, 100 libax looma diro, hal libax baa loo diraa. Halkaa libaaxun baa didsada oo kolba mid meel ku dira.
Weliba naaga.
Oo naaga weliba dhadig. Tabtaa weya Oromadu. Lo iyo qoladaas waa isku mid masaa daraja.
Maxaa khaldan marka?
Waxba khaldana.
Dad caadi
Waa abuurta Rabbi. Dadkana waa dad la soo leynayay. Nin isagoo naxsan ilma dhalay miyaa geesi dhalay? Ninkan Xaseen loo dhalin nadhow bay axmaara ku haysee.
Iyaga meega naxsan baa la dhalay marka.
Nin la gumaysto oo orod iyo kab lagaga soo dhadhiciyey guriga oo beerta lagu qoto yaa wada dhalay. Waa dadkaa marka dhabarka sii wada jeedinaya haddii ay xiixi dhahaan.
Waad.
Saqajaansanina laguma gaadho oo xilligay nabadda tahay qodqodka iyo wax dirdhab ay ku hayaan de dirdhab waxay ku hayaan wey waa la isbarane. Cid kale mooyeene anu Oromo kama cabsanayo. Waayo shalay Gataajo dharbaaxadii ku dhacday, baqihii ka yeedhay iyaga yaa qosol adduunka oo dhan satellite-ka digif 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 waxaa soo xasuustan Raas Kambooni. Oromo xad unbayna waddan kale la lahayn, waa hore xadka tallaabi lahayd hadday xad dad kale la leedahay. Marka halkaasay warka Etoobiya maraya.
Waad. Qoladii Axmaarada iyaga ka war.
Axmaarada shalay waxaa u daraad waxaa u gashay 11 guuto oo Abiye ka tagtay oo Axmaaradii la tababaray, New boolisiyadii, waxyaabihii wixii BB ahaa ah way u tageen.
Yay u tageen dee?
Waxay u tageen jabadii Faano.
Haye, way u galeen.
Oo ay u galeen iyagoo macalgawaadhidoodii wata. Waxay yidhaheen taliskan Abiyaan ka takhalusaynaa, hubkanaga iyo wixiiganaga dhanna waan la nimid.
Waad.
Idinkii Tigraygu ma midoobaysaan baa la yidhi. Maxaa diidi weli inaan midoobo, Itoobiyana qabsanoon maamulo, xukunkana labada ruux ee ugu sarreysa aanu isu noqonon anagu qaybsan, maxaa diidaya bay yidhi. Iyagoo marka Eritrea gadaal kaga jirto inay Etoobiya dumiyaan ay maamulaan bay rabaan, oo ninkii istawuu faylka galana ay ku dhex maamulaan, ninkii boodboodana kurka gooyaan. Oromana sideedii hore beeraha ay saaxiib la noqoto.
Waad.
Soo qoda la yidhahda beeraha oo halkan ka kari la'ahay.
Waad.
Marka Axmaar iyaduna bartaasi ka bootay. Niman cajiib wey.
Xaalku marka xay ku dambeynayaa?
Xaalku wuxuu ku dambeynayaa waqtigaa wax saxa inta badan waayahan dambe, waqtigaa wax saxa. Dagaalkana col hortiiba jabay Cigaalow bay tiri moogtahay. Waxaad moodaa in col hortiiba Ethiopia ay jabtayoo mar haddayba erga dirayso, Eritrea u dirayso, mar hadday leedahay dagaal ma rabe horta ha layga dhex baxo, mar hadday leedahay baddii waan rabaa, intaasoo fashil baa iskaga hor imaanaya. Mar haddii Axmaarada iyo Tigreega ay sii xoogaysanayaan, mar haddii shalay militariga ay Saalaambasa ka soo eriyeen Tigree, Eritrea gacanta u qaadina iska cadeynaysa oo saa u daawanaysa, ay Tigreesa usii ordayeen godkooda ku celiyeen, taasaa natiijada dagaalka ugu filan.
Waad.
Etoobiya marka ama Oromiyo keligeeday noqon ama Etoobiya Abaasiiniyaan ka taliyaan bay noqon. Waa intaas. Oromiya inay go'do oo ay tiraahdo cafallahu camaa salaf fantashiruu, waxaan isku haynay waan u kala tagnay.
Waa saas.
Oo kolkaana wadamo yaryaroo derisoo isdagaalamo uuni meesha kusoo hadhaan waa mid. Midda kale oo Etoobiya Abaasiniyan haystaan, aniga aragtidayda intaan wax ka arko, daaqad kale way jiri kartaa iga xidhan, laakiin daaqaddan wax ka arko waa taas inta aqoontayda Etoobiya aanu leh.
Aad baa mahadsan tahay.
Adigaa mudan.
Waa hagaag, intaasaan kusoo gabagabayna qodobkana. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo saaxiibayaal.